Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah taliska guud ee ciidamada militariga Somaliland oo qaaday tallaabooyin ka dhana waddanka Jabuuti iyo sidoo kale qulqulatooyinkii ka socday galbeedka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay tallaabooyinka waqti xadirkan ay qaadeen ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo amar deg dega soo saaray xilli waqti xadirkan Somaliland ee garwaaqsatay dhibaatada kaga soo socota deegaano ka tirsan gobolada Salal iyo Awdal. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan iyo dowladaha Jabuuti, Soomaaliya iyo Qatar oo mar kale waqti xadirkan shirar ku leh gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba taliyaha sirdoonka waddanka Jabuuti muxuu ka doonay magaalada Muqdisho? Sidoo kale maxaa ka jira waqti xadirkan in laga wada shaqaynayo sidii duulaan loogu soo qaadi lahaa deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u caddeeyey dhibaatada waqti xaadirkan uu ka wajihi karo haddii Imaaraadku uu bilaabo ama lagu wareejiyo qaybo ka mid ah dekedaha Somaliland ee la doonayo in laga hirgeliyo gobolada Salal iyo Awdal. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo falanqeyna ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaanna waxaa qayb ka ah magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta shirkii ka socday una dhexeeyey Shariif Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni waa uu soo gabagaboobay. Maxaa ka soo baxay shirkaasi? Sidoo kale qorshihii Imaaraadka ay ku doonayeen in Shariif la dhiso, Siciid Danin uu kaga tanaasulo u tartamidda xilka madaxtinimada Soomaaliya, miyuu noqday mid hirgalay? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan iyo Imaaraadka oo waqti xaadirkan doonaya in Muqdisho xabad ay ka dhacdo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan xal u keenin arrimaha doorashooyinka. Shariif Sheekh Axmed oo boorsooyin lacaga la soo aadaya magaalada Muqdisho iyo si guud waxaan kula wadaagi doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta oo weji kale yeelan karta Disembar wixii ka dambeeya. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la xaqiijiyey in waqti xaadirkan uusan dooneynin in weerar qaawan uu ku qaado waddanka Venezuela, isaga oo keliya doonayey in Nicolas Maduro uu ogolaado khayraadka iyo shidaalka iyo waxyaabaha kala duwan ee dalkaasi uu caanka ku yahay. Haddaba maxaa ka jira in khayraad aan caadi ahayn Maraykanka loo ogolaaday, taasi oo keentay in la hakiyo duulimaadkii ama duulaankii ciidamada Maraykanka ay ku dhowaanayeen xeebaha dalka Venezuela? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey falanqeyna arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Galbeedka Somaliland weli waxaa ka taagan qulqulatooyin xooggan, iyadoo beesha Ciise ay si cad u sheegtay in aysan dooneynin in magaalada lagu magacaabo Saylac iyo guud ahaanba Salal ama qaybo ka tirsan gobolka Awdal ay kasii taliyaan ciidamada Somaliland. Waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada beesha Ciise, waxayna doonayeen in xeerka Ciise laga hirgeliyo guud ahaanba gobolada Salal iyo Awdal. Arrintaasina si weyn waxaa u diidanaa beelaha Samaroon iyo sidoo kale Somaliland. Laakiin arrintu halkaasi waa ay ka guda weyneed oo waxaa jiray qorsho ballaaran oo uu ka shaqeeyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Gelle dhibaato xooggan ayuu u arkaa in Imaaraadka Carabta uu maalgeliyo dekado ku yaalla magaalooyinka Bulaxaar, Saylac iyo meelo kale oo ku yaalla gobolka lagu magacaabo ama deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, maadaama haddii hawshaasi la qabto gebi ahaanba ay xirmi doonaan dekadaha Dooraale iyo dekado kale oo ku yaalla waddanka Jabuuti, kuwaasi oo hadda ah ilaha dhaqaale ee uu ku tiirsan yahay Ismaaciil Jabuuti iyo xukuumaddiisa. Sidaas daraaddeed waxa uu caddeeyey ama uu kal horeba bidhaamiyey sida uu u doonayo in Somaliland ay noqoto meel dhibaato ay ka jirto, sidoo kalena aqoonsi aan helin, maalgashigana ka caagan. Laakiin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka faa'iidaysanaysa dagaalkii ay hore ula gashay waddanka Jabuuti waxa ay sal adag ka samaysatay gudaha Somaliland. Waxay maalgelisay dekedda Berbera, garoonka magaaladaasi. Si la mid a hadda waxay saaminaysaa oo ay doonaysaa in ay maalgelin ka samayso qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland sida magaalooyinka Saylac, Lughaye iyo Bulaxaar. Arrintan ayaa durbo waxaa qalqal ka muujinaya Ismaaciil Cumar Gelle. Waxa uu dhowr jeer isku dayey In jabhadda gobolka Awdal uu ka sameeyo Boorame iyo deegaano ku yaala xadka Jabuuti gobolkaasi uula leeyahay, laakiin uma suuro gelin isagoo oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkigana arrintaasi waa uu ku guuldaraystay. Ismaaciil Cumar Geelle halkaasi kuma hakan, mar kale waxa uu qaaday tallaabooyin kala duwan, waxaana uu soo dhex maray beesha Ciise oo ah beesha uu ka soo jeedo, isagoo hubeeyey sidoo kale ciidamo sita calanka Jabuuti iyo sidoo kale calanka Soomaaliya ayaa lagu arkay xadka iyo qaybo badan oo ka tirsan aagga magaalada Seylac. Arrintaana waxay shaki weyn ku abuurtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan amray in taliska guud ee ciidamada militariga Somaliland ay qaadaan tallaabooyin kala duwan oo looga hortegayo qorshaha waddanka Jabuuti. Ciidamada halkaasi loo diray Kasukow, maanta ciidamadu waxay qaadeen tallaabo kale oo la doonayo in lagu xaqiijiyo amniga guud ee deegaanada ku yaala xadka ay wadaagaan gobollada Salal iyo Jabuuti ama gobollada Awdal iyo Jabuuti, waxaana ciidamada Somaliland si gaara nuuca loo yaqaano commandoska ee ilaaliya xuduudaha ama soodimaha la sheegay in la geeyey meelo badan oo ku teedsan gobollada Jabuuti iyo Somaliland xadka ay ka leeyihiin ee galbeedka dhaca. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in amarkeeda uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo amar deg dega soo saaray, waxaana Ciro uu taliska guud ee ciidamada militariga Somaliland ku wargeliyey in ay jirto khatar xooggan oo waqti xaadirkan la dareemayo, iyadoo Jabuuti ay qarsan weysay cuqdada iyo ciilka ay u qabto Somaliland. Sidaas daraaddeed waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro bixiyey amarkan la doonayo in lagu xiro dekedda 24, in lagu xiro aan dhahay soodinta ay wadaagaan Jabuuti iyo Somaliland. 24kii saac ee lasoo dhaafay ama 72dii saac ee lasoo dhaafay, ciidamada Somaliland ayaa su-aalo weydiinaya muwaadiniinta isaga kala gudbaya Jabuuti iyo Somaliland, tani oo ah wax cusub, waxaana dadku ay ahaayeen kuwa si nabadgelyaha ama wax su-aalaha aan la weydiinin kolkay isaga gudbayaan galbeedka Somaliland iyo sidoo kale xadka Jabuuti ula leeyahay gobollada Salal iyo Awdal. Laakiin hadda wax kasta ay waa isbedeleen oo Somaliland waxay u muuqataa in ay yareynayso dhaqdhaqaaqyada Jabuuti ay ka sameynayso meelo badan oo ka tirsan galbeedka Somaliland. Dowladda Jabuuti sidoo kale mar kale waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan, waxaana Imaaraadku dhowaan uu ku dhawaaqay inuu maalgelin doono dekado la doonayo in laga dhiso galbeedka Somaliland si Etoobiya halkaasi ay u isticmaasho. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tallaabooyin arrintaasi ka dhana qaadaya, waxaana dhowr jeer qadka taleefonka ay ka wada hadleen isagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna dareensiiyey in loo baahan yahay in wax uun la sameeyo. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu leeyahay waa in tallaabo aan qaadnaa inagoo kaashanayna Turkiga iyo Qatar. Sidoo kalena waxaa jira ayaa leeyahay kulamo kala duwan oo magaalada Muqdisho uga socda taliyaasha sirdoonnada Qatar, Soomaaliya iyo Jabuuti. Inkastoo wax ay ka wada hadlayaan aan sal ogeyn, haddana waxaa la leeyahay arrinta ugu weyn ee laga wada hadlaya waxay tahay sidii galbeedka Somaliland ay xaaladeeda u xumaan lahayd. Haddii aan taariikhda dib u celiyey, waxaa jirtay saadaalin la sameeyey sannado ka hor, taas oo muujinaysay in qaybo ka tirsan bariga Somaliland ay noqon karaan meelo dagaalo iyo murano ay ka taagan yihiin, iyadoo arrintaasi ay ka shaqaynayaan dowlado waaweyn. Saadaalintaasi dad badan ayaa sameeyey oo geopoliticska iyo arrimaha siyaasadda Geeska Afrika ka hadla, waana ay dhacday. Bariga Somalilandna waxaa ka taagan dhibaato oo dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka dhistay maamul la magac baxay Waqooyi Bari. Haatan waxaa jira ayaa laleeyahay mar kale falanqeyno ay sameynayaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda, waxayna leeyihiin waxaa jirta khatar kale oo xooggan, taas oo ka imaanaysa dhinaca iyo sidoo kale galbeedka Somaliland, waxaana arrintan ku lug la dowlado waaweyn, kuwaasi oo doonaya in ay ka hortagaan horumar kasta oo Somaliland ay samayn karto. Haddaba durba arrintaasi way soo baxayaan, sababtoo arrinta galbeedka Somaliland waxaa la xaqiijiyey in Jabuuti iyo Soomaaliya keliya aysan ku sineen, sidoo kale ay jiraan dowlado badan oo arrintan ku lug leh. Dowladda Qatar ayaana ka mid a. Qatarna waxay doonaysaa inay yareyso isballaarinta Imaaraadka Carabta, sidaas ayay ugu soo birtay. Turkiyaduna Soomaaliya ayuu la safan yahay, waxaana tani ay muujinaysaa ayaa laleeyahay in Somaliland hadda ay tahay buqacad istaraatiijiya caalamku indhaha ku hayo, sidoo kalena si weyn la isugu fara saarayo marka loo eego dhanka siyaasadda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inkastoo uu garwaaqsaday dhibaatada kaga imaan karta galbeedka Somaliland, haddana waxaa la leeyahay weli waxa u muuqdaa in uusan fahamsanayn geopolitics ahaan waxa kaga imaan kara dhinaca galbeedka, iyadoo loo baahan yahay in la qaado ayaa leeyahay tallaabooyin dhinaca diblomaasiyadda ah iyo kuwa militariga ah.
Jabuutina si cad loogu sheego in gebi ahaanba ay ka baxdo arrimaha Somaliland, si gaara deegaanada galbeedka beesha Ciisena ay Somaliland ka tirsan tahay, waxna ay ku qaadato, loona baahan yahay in dadkooda ay dhinac ka raacaan. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, haddana waxay wax kasta ay u muuqdaan ayaa leeyahay inay isbedeli karaan, maadaama xaaladdu ay tahay mid aanan sahlanayn. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo haatan ma muujin fariimo dhanka diblomaasiyadda uu caalamka la wadaagay iyo khatarta kaga imaanaysa dhinaca Jabuuti, marka loo eego in Cabdiraxmaan Ciro caalamka u gudbiyey khatar xooggan inuu ka wajahayo dhinaca iyo sidoo kale Soomaaliya. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, magaalada Abu Dhabi ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabta dhowrkii cishe ugu dambeeyey waxaa ka socday kulamo xooggan oo u dhexeeyey qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, raggaas ayaa hogaamiyey, iyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed. Dowladda Sultanka Imaaraadka Carabta ayaa si weyn waxay u diidan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna doonaysaa in gebi ahaanba talada dalka ay dhaafiso. Imaaraadku waxa uu istusay in Shariif Sheekh Axmed uu yahay siyaasiga keliya ee ku beesha ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale loo adeegsan karo haddii madaxweyne Xasan uu isku dayo muddo kordhin 2 sano ah inuu Muqdisho kula dagaalo. Sidaas daraaddeed Abu Dhabi waxaa loogu wacay Shariif, Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Saddexdood ayaa qol la isugu geeyey, waxaana la yidhi waa inaad ku heshiisaan sidii Shariif loogu dhisi lahaa madaxweynaha beddelaya Xasan Culusow. Kulamada inkastoo maalmihii ugu dambeeyey laisku mari waayey, haddana xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in lasoo gebagabeeyey, wixii hadda ka dambeeyana mas-uuliyiinta ay ku laaban doonaan magaalooyinkii ay ka yimaadeen, halka Shariif uu kusoo laabanaya Muqdisho, Siciid Danina wuxuu ku laabanayaa Garowe, Axmedna waxa uu ku laabanayaa Nairobi, uu kaga sii gudbayo magaalada Kismaayo. Waxyaabaha ilaa haatan lagu heshiiyey waxaa qayb ka ah in Siciid Cabdilaahi Deni uu ogolaaday in gebiyahaanba uu ka tanaasulo u tartamidda xilka madaxtinimada Soomaaliya, taa cagsigeedana waa inuu wax ka dhistaa Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu noqonayaa milkiilaha dowladda soo aadan, waa uuna ku qanacay Axmed, iyadoo oo Siciid Cabdilaahi Deni loo ballan qaaday in ra-isul wasaare isaga laga dhigi doono haddii Shariif uu guulaysto, ama xitaa ugu yaraan uu qof reer Puntlandna keensan doono, ra-iisul wasaarena looga dhigi doono. Arrimahaasi inkastoo shirka way ka soo baxeen la leeyahay, haddana waxaa jira xogo kala duwan oo sheegaya in shirka ilaa iyo haatan go'aamo rasmiya aan lagu gaarin. Laakiin Imaaraadka Carabta ayaa Sheekh Shariif waxay usoo dhiibeen boorsooyin lacag ah, dhowaana Muqdisho inuu kasoo dego ayaa la filaya, wax weyn ay iska bedelaan arrimaha siyaasadda Muqdisho. Inkastoo dhaqdhaqaaqyo xoogan aysan ka jirin, dhowaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo gaaray, waxa uuna ka wadaa dhaqdhaqaaqyo dhanka siyaasadda ah. Dowladduna waxay keensatay ciidamo cusub, kuwaasi oo lagu xakameynaya amniga guud ee caasimadda, tani oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ka hortagto qorshe kasta oo dalka dibaddiisa laga soo maleegay ama xitaa dalka gudihiisa. Waxaana dowladdu ay doonaysa ayaa leeyahay inay qaado tallaabooyin xooggan oo amniga lagu xaqiijinayo. Xasan Culusow waxa uu rabaa 2 sano oo muddo kordhin ah, baarlamaankii isaguna weli waa isku fahmi la'yihiin. Wax ka yar 100 iyo sidoo kale dhowr iyo 20 maalin ayaa sidoo kale xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhiman, tani oo ka dhigan ayaa leeyahay in Xasan Imaaraadka uu ka wajihi doono dagaal xoogan. Imaaraadku waxa uu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu gebi ahaanba ka tanaasuli waayo doorashadan uu ku dhegan yahay qof iyo codka ama muddo kordhin uu aado, in Shariif uu yahay siyaasiga keliya ee caasimadda kula dagaali karo. Qodobka intaas ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu gelaynaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa lasoo qarxiyey, waxaana la ogaaday inaysan dhab ka ahayn qorshihii uu ka dhawaajin jiray mar kasta, kaasuu ku sheegi jiray inuu ku duulayo waddanka Venezuela. Madaxweyne Maduro ayaa dhowr jeer waxa uu Trump usoo bandhigay khayraad dabiici ah sida gaaska oo 450 milyan oo fuusto oo shidaal ah ayuu u ballan qaaday in Trump uu heli doono haddii uu ka joogsado qorshaha duulaanka uu ku doonayo inuu kusoo qaado dalka Venezuela. Laakiin Trump markasta dalabka uu diidaya, isagoo doonayay in la gaarsiiyo ugu yaraan balaayiin barmiil oo fuusto ah. Dhowr jeer ayuuna yidhi ma doonayo ee waxaan doonayaa inaan kusoo weeraro. Maduro qalqal xoogan ayaa ka muuqda, dhowr jeer ayuu sidoo kale tuutaha soo xirtay, isagoo oo yidhi waan isdifaacaynaa. Si lamid ah Venezuela, maadaama aysan lahayn ciidamo awood badan, dalkan u musuq maasuq daashaday, waxaa Maduro uu bilaabay in magaalooyinka qaar lagu tallaalo ciidamo sida jabhad oo kale ah, sidoo kalena sameynaya dagaalada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah haddii lacala Maraykanku uu dalkaasi weerar kusoo qaado. Dalka Venezuela xaalad dhaqaale oo xoogan ayaa haysata. Maraykankuna waxaa ku marmarsimoonayaa in kooxa daroogada ka ganacsada xeebaha Caribbeanka ay kasoo gudbaan, kuwaasi oo drugs iyo waxyaabo kale soo geliya Dalka Maraykanka. Dhowr jeer ayuuna kula dagaalay xeebaha dalka Venezuela oo qaarkood waa uu bedelay Maraykanku, inkastoo hadda weli uu ku doodayo in keliya Maraykanku wax u dhiman ay tahay inay qaadaan tallaabo military. Hadda waxaa la leeyahay qorshaha Trump ma uusan ahaynba inuu weeraro Maduro, isagoo warbaahinta dhowr jeer u sheegay in la joogo gebagabada Maduro. Haddana waxaaba la leeyahay keliya waxa uu rabay in malaayiin barmiil oo fuusta ah uu ka helo gaaska dhex ceegaaga dalka Venezuela. Venezuela hadda dhaqaale xumo xoogan ayaa ka jirta, lacagtooda waa ay dhacsan tahay, waddankana dadku waddooyinka gaajo ayay la jiifaan. Laakiin mar waxa uu ahaa waddamada ugu wax soo saarka badan dhanka shidaalka iyo saliidda ceeriin, qani ayuuse ku ahaa. Laakiin waxaa la degay keligii talisyaal dalkan isku beddelay oo Hugo Chavez ayaa ka horreeyey Maduro, waxaana la leeyahay xukunkaasi keligii taliska ah ayaa dalka u horseeday inuu noqdo mid ka mid a dalalka ugu saboolsan ee ku yaalla qaaradda Amerika. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna ka noqoto saaxiibada ku xidhan Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka sar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.